Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa eedeyma isku soo jeediyey kadib markii uu tilmaamay inuu caqabad ku noqday cadaaladda waddankaasi Maraykanka, isagoo bartiisa Twitterka soo dhigay in sababihii uu shaqada kaga eriyey Michael Flynn ay qayb ka ahayd inuu been abuur u sheegay FBI da waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu isku soo jeediyey eedeymo cusub oo ku saabsan inuu caqabad ku noqday cadaaladda, kadib markii uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay in sababihii uu shaqada kaga eriyey Michael Flynn la taliyihiisa dhanka ammaanka ay qayb ka ahayd been abuur uu sheegay FBI da Maraykanka. Qaar ka mid a khubarada sharci yaqaanada ayaa waxay sheegeen in hadalka madaxweyne Trump uu u muuqda inuu ogaa in la taliyihiisu uu marin habaabiyey baadhayaasha FBI da Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku adkaystay in ficilka uu sameeyey la taliyihiisu uu sameeyey uu ahaa mid sharciya. Master Trump ayaa waxa uu u muuqday inuu qariyey inuu ogaa falkii uu ku kacay Michael Flynn ee uu been abuurka ugu sheegay FBI da Maraykanka. Master Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inaanay wax ka jirin in wax arrintaasi ku saabsan la qarinayo. Sharci yaqaanada ayaa sheegay in haddii uu Master Trump ogaa la taliyihiisa inuu been u sheegay FBI da markii uu cadaadiska uu ku saaray agaasimihii FBI da in la tuuro baadhitaanada ka dhanka ahaa la taliyihiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay soo dhoweysay wadahadallo lala galo madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, kadib markii maalintii shalay uu dagaal dhex maray isaga iyo Xuutiyiinta. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, oo dalbaday in wadaxaajood lala galo. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Sacuudiga ayay ku ammaantay rabitaanka Master Saalax ee wadaxaajoodka uu la gelayo xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. Ciidamada madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, iyo weliba Xuutiyiinta ayaa ahaa isbaahaysi dagaal kula jira Sacuudiga iyo xulufadiisa. Hogaamiyaha fallaagada Yemen ee gacanta ku haysa Sanca, madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, waxa uu TV-ga u sheegay inuu doonayo inuu wadahadal la yeesho xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ee horseedka uu ka yahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu dagaal ka dhex qarxay Xuutiyiinta Yemen iyo xoogaga taabacsan Cali Cabdalla Saalax. Kooxda Xuutiyiinta ayaa cambaarayn u soo jeediyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Yemen kadib wadahadaladii uu soo jeediyey inuu la galo waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha cusub ee waddanka Zimbabwe ayaa eedeyme loo soo jeediyey, kuwaasi oo la xidhiidha in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ay ka muuqdaan wejiyo hore oo ay ka mid yihiin xubno militariya. Madaxweynaha cusub ee waddanka Zimbabwe ayaa bedelay laba wasiir oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada ee cusub ee uu dhowaan soo magacaabay. Dhowr maalmood ayaa laga joogaa markii madaxweyne Mnangagwa uu ku dhawaaqay golo wasiir ah oo bedeli doona kuwii hore ee xukuumaddii madaxweyne Robert Mugabe, balse dhaleecayn ayaa loogu soo jeediyey in golaha cusub ee uu soo dhisay ay ku jiraan saraakiil military iyo wejiyo hore oo siyaasadda aan ku cusbayn. Balse hadda waxaa la bedelay laba wasiir oo cusub iyagoo aan weli la dhaarin. Lazarus Dokora oo waxbarashada loo magacaabay ayaa ka mid ahaa wasiiradaasi la bedelay. Waxaa sidoo kale jira culays xagga dastuurka ah oo odhanaya in la xadido tirada golaha wasiirada aan xildhibaanada ahayn. Madaxweynaha cusub ee waddankaasi Zimbabwe waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe, Mugabe, oo xukunka hayay ku dhowaad 40 sano. Zimbabwe ayaa waxaa haddaba muddaba la hadhay dhaqaale xumo iyo weliba cadaadis uu keenay xukunka Robert Mugabe oo dhaleecayn badanna caalamku ay u soo jeediyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo noqday safar uu ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Wariyahayaga Axmed Siciid Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo shir madaxeedkii Midowda Africa iyo Midowda Yurub ee ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast.
Shirkan oo muddo 2 cisho ah socday ayaa waxyaabihii madaxda halkaasi isugu timid ay isku afgarteen waxaa ka mid ahaa in labada qaaradood ee deriska ah ay yeeshaan mustaqbal wadaag dhaba oo u xaaraya iskaashi buuxo oo dhex mara dalalka Afrika iyo Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday shir madaxeedkii labada qaaradood ee Afrika ee Yurub wuxuu kulamo gaargaar ah ula yeeshay madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara, ra-iisul wasaaraha Sweden, ra-iisul wasaaraha Finland, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madaxweynaha Banka Horumarinta Africa. Madaxda Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika iyo Yurub ay yeeshaan kulan sanadla ah si loo xoojiyo xiriirka iskaashiga iyo wada shaqaynta labada qaaradood. Wafdiga madaxweynaha ee ka qayb galay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Cali Nuur Xaaji, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, Maxamed Cali Siciid Fiqi, la taliyaha madaxweynaha ee siyaasadda arrimaha dibadda, Mudane Balaal Cusmaan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale intii uu ku sugnaa shirkaasi wuxuu la kulmay madax badan oo ka socday wadamada caalamka, iyagoo isku afgartay inay qeyb weyn ka siiyaan Soomaaliya dib u soo kabashada iyo nabadgelyada. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca oo maalmihii ugu dambeeyey uu shuriga socday waddanka Jabuuti ayaa isugu yimid kulan ay si wada jira ugu xusayaan xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wariyahayaga Sagal Siciida Faarax ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Iyadoo guud ahaanba laga xusayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, guud ahaanba dunida muslimka ayaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Jabuuti uga socda wadahadalka waxa ay qabteen munaasabad iyaguna ay ku xusayaan dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, taasoo lagu qabtay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shaakir ayaa halkaas ka soo jeediyey muxaadaro uu kaga hadlayay wanaaggii rasuulka iyo sida ay u fiican tahay in wadadiisa la raaco.
Qofka ugu qiimaha badani waxa weeye nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Axmed Ducaale Xaaf ayaa isna dhinaciisa sheegay in shirkooda uu kusoo beegmay xilli barakaysan, ayna waajib tahay in wadahadaladuna ay si wanaagsan ku dhammaadaan.
Waxaan u malaynaya wax wacdigaa ka badan oo caawa halkan laga odhan lahaa ma jirto. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay bisha fiican, habeenka fiican, mawliidka nebiga, arrinta aan u fadhino intaba Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha nagu kalaameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay meel wanaagsan iyo wax aan dadkuwa filayn inay naga soo baxaan oo aan la tagno, ummaddu ay tiraahdo walwalle tanoo kale ma jiri jirtay, wayna noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Waxa ayna marayaan wadahadalada labada dhinac meel gabagaba ah, iyadoo laysla afgartay intii ugu badnayd waxyaabihii layskaga soo horjeeday, waxaana lagu wadaa in dhowaan qalinka lagu duugo waxyaabihii laysku afgartay si hawshaasi loo dhammeeyo. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa usoo gaaray dalka Jabuuti, waxaana goobjoog ka noqon doona marka ay kala saxiixan doonaan labada dhinac heshiiska madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ubax Tahliil Warsame oo ka mida wafdiga dowladda Soomaaliya ee shirkan ka qaybgalaya ayaa warbaahinta u sheegtay inay farxad weyn tahay in labada dhinac ay meel isku raacaan.
Caawa waxaa farxad ii ah inaan joogo Jabuuti oo aan la kulmay, aan ka soo qayb galay shirkii ka socday labada dhinac ee walaalaha ahaa ee warxumatashiilka iyo dhibka lagu hayay. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Sheekh Shaakir ee Sunna wa Jameeca, madaxweynaha Galmudug Xaaf, labadooda oo aad iyo aad isugu soo dhawaaday una turaaya shacabka ku nool gobolkaas oo u baahan dowladnimada, midnimada, qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka siday u garab istaagayso. Waxaa cad in wasiirkii arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha uu xaadir yahay, uu joogo, inay dowladdayada, madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre inay raalli ka yihiin, ay wadaan hawshan, ay daadihinayaan, ayna soo dhaweynayaan heshiiska, wadahadalka, isku soo dhaawaanshaha iyo qadarinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Jabuuti, madaxweynaha iyo xaaskiisa.
Sagal Siciid Faarax, Horn Cable TV, Jabuuti.
Tan iyo markii nolosha Soomaalida ay ku soo korodhay isticmaalka baraha bulshada ayaa waxyaabaha lagu faafiya waxaa ka mid ah in la soo dhigo lamaanaha iscalmaday ama isguursaday. Haddaba arrintaasi ka duwan ayaa baraha bulshada lagu faafiyo oo ah in la soo dhigo ragga iyo dumarka aan weli guurkoodu dhicin. Waxaynu eegi doonaa bal arrintaasi waxay ka qabto diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariyahayaga Xasan Galayd.
Tiknolojiyaddu way ku cusub tahay Soomaalida, laakiin waxay u koraysaa si xawliya, waxaana laga faa'iiday waxyaabo badan ay ugu horeeyaan kobaca dhinaca isgaadhsiinta iyo waxbarashada. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin barbar socda faa'iidooyinkaasi, gaar ahaana baraha bulshadu ku wada xidhiidho, kuwaas oo dhaqamo badan oo waddamada reer galbeedka laga keenay ay saameyn taban ku yeesheen dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Si gaar ah haddaynu eegno, mid ka mid ah dhaqamadaasi cusub ayaa ah in wiilka iyo gabadha damca inay isguursadaan ay sawiro sii wada galaan ka hor meherka, iyagoo isku dhegan, islamarkaasna lagu faafiyo baraha bulshada sida Facebooka, iyadoo ciwaan looga dhigo "Dhowaan filo" amaba "Coming soon". Waxaa laga yaabaa inuu meherku dhaco dhowr maalmood kadib faafinta sawiradaasi, amaba la isuba diido labada iscalmaday, sida dhowr goor dhacday.
Horta dee marka dhaqan laga hadlaayo, dhaqanku waa diin, inana ummad Islaam aynu ahayn. Marka labada qof isguursanayaan, dee waxa weeyaan isumay soo dhowaan jirinay, midba geed buu dhinac iska taagi jiray. Hasaawaha Soomaalidu kaasuu ahaa dhaqankeennii. Inta in la yidhaahdo waanu ismehersanaynaayo, maale heblaaya heblaaye la meherinayaa, dabeedna baraha bulshada lagu soo faafiyaa, waxa weeyaan waa dhaqankii oo meel laga dhacayo, waa naxdin waalidkiia, waa bulshada oo runtii magaranaysa dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii iyo wanaaggii ay ku faanayeysay meel lagaga dhacayo.
Dhallinyaradu way ku kala aragti duwan yihiin dhaqankaasi cusub.
Caadadan waa caado inagu cusub, hore umay jirin. Waxaana runtii u sababa yani kacaankan baraha bulshada, thawraddaa ka jirta. Marka baraha bulshada ayaa muxuu ahay saameyn siyaabo kala duwan muxuu ahay nagu yeeshay. Marka waxaa ka mid ah saameyntaas in loo adeegsado baraha bulshada dhalinyaradii oo aan weli muxuu ahay meherkooda u dhicin inay soo galaan sawiro ay leeyihiin wuu soo socdaa. Xaqiiqatan arrinkaas muxuu ahay diiniyan iyo dhaqan ahaanna uma wanaagsana. Waxaa igu maqaalaa xaaladaha xitaa jira saasoo kale sameeyey oo yidhi wuu soo socdaa meherkii, arrinkiina kala kacay. Marka inankii iyo inantii maxay bulshada u sheegayaan?
Aad baan usoo dhaweynaya, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa farxadda dadkan iscalmaday. Sidoo kale waxay dhiirigelin u sameynaysaa dhalinyar badan oo dee ku dhiiranaya markay arkaan farxadda iyo maxay tolay sida dee dadku ay ula sheergaraynayaan. Marka anuu aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynaya.
Waxaa dhacday in dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradaas in ay sawirada sii baahiyeen iyagoo aan weli aan laysoo ogolaan oo ismehersan. Kabacdi nin inanta aabaheed wuxuu ahaa nin wadaada. Kabacdi markuu arkay sawirro noocan oo dee aada u anshax daraa, markii laga soo doontay wuu diiday, wuu qaadaay, wuxuu yidhi anu ma bixin inantayda. Taasina waxay keenaysaa sharaf dhac.
Imika dunidu waxay maraysaa wixii cusub caalamkaa jecel. Soomaalidii 1960-kii lama joogo. Haddaad kuna xisaabtanto 1960-kii sidan baan ahaan jiray, waa laga roon yahay. 2017 baan maraynaa, la janqaad jiilka cusub weeye. Maadaamay sidaa tahay, dee sawiradan lasoo bandhigayo, Facebook lasoo bandhigayo, waxaan odhan karaa waa tatawur iyo maxay tar waxaynu gaadhnay oo dee dunida oo dhan aynu la qabno.
Ka waran laakiin haddii labadii qof ee sawirada soo dhigay dhowr maalmood meherkooda ka hor la isuba diido ama wax kalaba dhacaan?
Horta yaa la isku diidaa? Waxaa la isku diidaa dadka isla taga. Waxay la tahay inaan la isku diidayn ay bisishahay.
Doctor Sheekh Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda sakawaadka Somaliland, ayaan weydiiyey waxaa diinta Islaamku ka qabto dhaqankaasi cusub.
Ma banaana in laba qof oon weli isguursanin ay cilaaqad sawiro ah iyo inay isag fadhiistaan iyo istataabasho iyo wixii lamid inay yeeshaan. Shareecada Islaamku arrinta taa ma ogola. Ilahina subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigaba caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay.
Xasan Galadhoon, Cable TV, Hargeysa.
Shir lagaga hadlayo tayeynta shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha sanadlaha ah ee maamulka guud ee hay'adaha dowladda, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada dalka, xildhibaano, wasiiro iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in la tayeeyo shaqaalaha dowladda iyo hay'adaheeda. Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda.
Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumaan kun ah oo aan weligood u soo joogin hab xukun rasmi ah oo dalkooda si wax ku ool ah loogu maamulayo. Maanta waxaynu haynaa waddadii aynu ku gaari lahayn hannaanka dowlad wanaag iyo dadejinta maamulka, taas oo ah waajib ina saaran.
Walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Gobolladaasna waa deegaan hodan ku ah wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Bishii Novembar 17-keedii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aas-aaska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamid Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda oo la tayeeyo ay tahay waxa ugu wanaagsan oo lagu qaban karo shaqada dowladda.
Mabda ahaan, haddii la rabo dal iyo dad inay horumar sameeyaan, waxaa lagama maarmaana inay leeyihiin dalka iyo dadkaasi hay'ado dawliya oo resilienta, sida mawduuca halkan ku xusan uu sheegayo, oo jira oo waara, iyo shaqaale carbisan oo aqoon leh, hufnaan leh, karti leh, waxqabadna leh.
Shaqaalo aan tayaysnayn iyo hay'ado aan tayaysnayn la'aantooda waddan ma socon karo. Annaga waxaa 20kii sano ugu dambeysay, intii burburkii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay aada ugu mashquushay siyaasadda dhinac la yidhaahdo oo ay maba dhinac loo rogo, laakiin effortka hadda uu xafiiska ra'iisul wasaaraha uu gelinayo tayeynta iyo dib u dhisida hay'adaha dawliga ah waxay ay ka turjumaysaa meesha ay waddanku u socdo.
Shirkan ayaa socon doona 2 maalin, iyadoona lagu wado in lagu soo gabagabeeyo maalinta beri ah magaalada Muqdisho. Axmed Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa soo kordhaya siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka doonaya inay la kulmaan, balse waxaa jira iyaguna shacbi doonaya inay la kulmaan madaxweynaha cusub. Waxaana ka mid ah nin lagu magacaabo Faysal Toosh oo ku nool magaalada Hargeysa oo soo bandhigay boodh uu ku dalbanayo inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wariyahayaga Najax Aadan Cunaaye ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa waxaa arrin ku cusub habka codsiyada iyo kulamada loo gudbiyo kusoo bandhigay nin lagu magacaabo Faysal Toosha, kaas oo boor ku soo xaray codsi uu ku rabo in uu la kulmo madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ujeedada uu u rabo inuu la kulmo madaxweynaha la doortay ayaa waxa uu ku sheegay in uu damacsan yahay sidii ugu gudbin lahaa fariin ku saabsan dadka aan awoodin inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. De horta muwaadin baan ahayo, in madaxweynaha arko malaa inaan dee aan doono ma de wax ma malaa wax culus maahan filaya. Markaa anigaa jeclaystay inaan madaxweynaha la kulmo, laakiin waxaan xiiseeyey in madaxweynaha arkaan xiiseeyey. Marka dee markaan dad qaar ku yidhi madaxweynahan doonaya, waxaa laygu wuriyeen yaa ku kaxaynaya oo madaxweynaha kuu geynaya laygu wuri. Marka de waxaan ku wuri anigu cidi kaxaysan ma rabee, anaa iskaxayn doonaan ku wuri. Marka waa layga diiday, war hebel buu madaxweyne wuxuu yahay, war hebel bay is yaqaanaan, war hebel kale madaxweynaha ku dhawo, war kanay ay halkaa iska yaqaanaan oo waxaasaa laygu yidhi aluu geeyo, war cid kaxaysaa laygu yidhi. Marka waxaan ku kaxaysan maayo, anaa isgeynay. Marka intaasay noqotay inaan qorto qasab bay noqotay. Marka in madaxweynahan doonaya waxaa la weydiiyey su-aasha hor mise maxaad ku falaysaa madaxweynaha? Hadda dadku dee kolley xilun bay ka rabaan, wax kale kama rabaan, iyo reer hebelnimo inay la kulmaan. Marka waxaan ku wuri anigu madaxweynaha xil ka dooni maayo, oo waa iga dhabdee, xil ka dooni maayo, mabalihi dul lagu sido culays ma qaadi karo culayskiisa. Hebel darajo si iyo dan qabiil uma wado, hebel darajo si iyo dan qabiilna uma wadaan. Markaa idhi marka waxaan u jeeday anigu dee uma socdo madaxtinimo, ma doonayo madaxxilna ma doonayo, cidna dee wakiil kama yihiyo, cidna uma, laakiin anigaa rabay inaan arkay madaxweyne hadday suurto gasho. Madaxweynaha waxaan ka rabaa inaan haddii waxa la yidhi hebel baa nin baa yidhi hebelow waxaa taqaana ma kuu sheegayo, waxaan rabaa dee haddii ay suurto gasho la kulmo.
Markaasaan wada hadli madaxweyne hadday suurto gashaan arko haddii la yidhahdo. Ma jirto. Waxaan kala hadli doonaa dadka malaayiinka qof ee reer Somaliland een madaxweyne arki karin baan afkooda ku hadli doona. Marka waxay tabayaanoo badan oo dee kolley madaxweyne og yahay baan xusuusin doonaa dee la arko.
Ganacsiga ay Soomaalidu ku leedahay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Africa ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu u muuqdaa mid sii kordhaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa waddanka Koonfur Africa nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Balwaan.
Telefishinka Horn Cable TV ayay u suurta gashay in uu socdaal dheer ku maro qaybo ka mida horumarka ganacsiga dalkani Koonfur Afrika Soomaalidu ay ka sameeyeen, waxaana u muuqanayay goobo kala duwan oo runtii indhaha shacabka Soomaaliyeed aad u soo jiidanaya. Waxaa ka mid a goobihii aynu socdaalka ku tagnay telefishinkan ay u suurta gashay qaybo ka mid ah dadka ku ganacsada iyo dadka iyagu adeeganaya in uu indhaindheeyo, islamarkaana uu ka soo qaado muuqaal muujinaya in Soomaalidu horumaro kala duwan ay ka gaareen dhinaca ganacsiga. Waxaana ka mid ah Saalaxudiin Kashakeri oo ay Soomaali leedahay. Waxaa noo suurtagalay inaynu gudaha u galno si aynu wax weyn uga ogaano horumarka ay samaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ayaa telefishinka Horn Cable la hadlay oo uu ku jiro mas'uulka ugu sarreeya kaashakerigan Saalaxudiin ee ku yaala magaalada ganacsiga Koonfur Afrika ee Johannesburg.
Waxaan bilownay ganacsigan 2005, 2005-tii. Waxaan ka bilownay magaalada la yidhaha Rustenburg, isla same magacan Salaxudiin Wholesale and Retail. Xilligaas adugu woo yaraa, laakiin qaab waxaan u sameynay Soomaalidu ay cooperation u samaysato. Xilligaas Soomaalidu waxay ku jirtay wax la yidhahdo location ama dukaamo yaryar oo 2,000, $5,000 lagu furo. Adigu businesskan markii bilowgii ilaa $50,000 camal aan ku furnay. From there waxaa laga yaabaa inaan hadda uu gaaray ilaa dhowr milyan oo dollar inuu ku raangareeyo meel kasta. Soomaalidu markaas experience ay ka qaadatay, locationada ka soo baxday, lacagay isku geysteen. Waxaa laga yaabaa waddanka hadda inay ku yaalaan businesska noocan oo kale ah wax ka badan 150 cash and carry oo midka ugu yar uu ku furan yahay milyan dollar.
Wallaahi waxaan nahay anaga dad group aan isku tagaan nahay oo shirka ahaan jiray in muddo ah. Dadkeeni haddana fikradan keenan, saasaan dukaanka aan nooga soo inaan furno wholesaler. Waxay bilaabeen laga soo bilaabo ilaa 2006kii ayaa shaqadan bilaabatay in la furo wholesaler. Marka waa ilaa adiga 10 sano hadda waa furan yihiin dukaamadan, waana shaqeeyaan.
Luqadaha ajnabiga dadka ku hadlaya, sida Englishka marka laga soo tago, luqadaha South Africa looga hadlo, sidee bay idinkugu suurta gashaa inaad wax ku iibisaan?
Luuqadaha hadda wadanka looga hadlo dhowr luuqadood hadda anigaaba aqaanaba oo wadanka looga hadlo. Dadka shaqaalahoodana waan qornay oo hadda aniga dhib naguma hayaan dadka shaqaalahooda aan ayaga aan u darnaa oo caawiyo, saasaan nagu soo gashay. Raashin xaaraan ma gadnaba, waxaan gadnaa wax xalaal ah, wax xalaal ah baan cunaa aan gadnaa. Marka raashin xaaraanna ma waashan lagama ogola, mana lagu gadi karo.
Wallaahi ganacsiga hore uu jiri jiray 2002 dad soo galeen, ilaa hadda way iska shaqaysanayaan, wax dhiba ma arkaan. Dad oo 2016 imaadeen oo dhib iska arkayna jireen, laakiin South Africa xaaladeeda waa iska caadi. Laakiin hadda dadku waxay ka aaminsan yihiin wax dhibay hadda ka aaminsan yihiin dadka lagu dilaa, waxaas marmar dhifa iska imaadaan. Waa adoo Xamaroo joogtidoo kale oo qarax iska dhaco oo wax la kulantoo kale. Just meeshaan waa adoo iska marididoo kale oo wax la kulanto waa, laakiin wax maalin kasta taagan maaha. Wallaahi kuwa waxaa iska arkaysaa oo iska fiican oo iskala kaa hadlayo, kuwo haddaa aad ag istaagtid cunsuryaal oo ku dhahayaan "Ey, you are Somalian", wax saasay leeyihiin. Marka waa iska arkaysaa wax xun iyo wax fiican waa iska arkaysaa. Meeshaan waxaa u imaaday meelaha qaar, meelo waxaa jiro oo iska dheer oo amni iska xun. Meeshaan Johannesburg iska joogaa, wax dhiba ma jiro.
Si kastay noqotoba, horumarka ay samaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika waa mid aan la soo koobi karin. Cabdilaahi Balwaan, Horn Cable TV, Koonfur Afrika.
Hay'adda SWDC ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta xanuunka HIV aidiska oo caalamka oo dhan laga xuso. Wariyahayaga Cabdiraxiin Cabdilaahi Nuur Daacad ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay'adda SWDC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta HIV ama cudurka aidiska oo ku beegneed shalay 1da Disembar. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda, dhakhaatiir iyo haween la nool xanuunka, kuwaasi oo ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Ugu horrayntii mid ka mid ah haweenka la nool xanuunkan ayaa ka sheekaysay dhibaatada ay ku qabaan dadka ay ehelka u yihiin iyo kuwa ay la nool yihiin intaba.
Dadka cudurkaas la noolaa ah wax yaroo shakiyana weli kama gelin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa igu keenay, Ilaahay igu keenaan ku shukrinaa. Laakiin waxaa iiga sii daraanin wixii la dhashay iyo waxaan dhalay oo goob cidlaa iiga dhaqaajiye. Arrin naxadin la waayo, laakiin uma bixin, mana habaarin, mana nacam inkaarin. Ilaahay baan ku shukriyay ayagana.
Waxaad iigu ducaysan in Ilaahay iisoo hanuuniya, iyagana iisoo hadeeyo.
La taliyaha dhinaca sharciga ee SWDC iyo Maryan Daqle oo ka mid a madaxda hay-adda ayaa dadka kula dardaarmay in aanay faquuqin kuwa la nool xanuunka HIV.
Waxaan rabaa inaad geesinimadiina wadatiin, geesinimadiina wadatiin. Annagana hadda intaan nool naba ila joogno, haddaan dhimanna SWC hal maalmo dhimanayso. Gabdhahaas yararoo soo socdo aa garabkiina taagan. Marka waxaan rabnaa inaan maanta saas u dabaaldegno. Waa xuquuqda aad u leedihiin maanta halkudhigeena caafimaadka. Wasaaradda caafimaad si gooni ugu sii jeedinaynaa. Isbitaallo waa in la helaa haddii Ilahay nafta loo daa, isbitaalladaas oo caafimaadkooda loo tegi karo oon qofka laga weyneynin. Waa in shaqadii la helaa iyadana xuquuq qofkan xaqa u leeyahay, cuuryaan ha noqdo, indhaha ha lahaado. Adduunka waxaa la keenay geed indhoolayaasha ay ku garaacdaan, saacaddii kuu sheegaan, waxay garaacanayaan magaciisiga. Waay marka loo takoorah meel loo istaajinaa.
Hadduu Ilaahayga boqorkaa kumaaga waa dhimanaysaa. Marka boqorka aan ku xamdino, boqorka aan ku shukrino, laakiin wadada caafimaadka iyo talooyinka aan qaadano kuna wada shaqayno. Wax aada usun waa ku farxaa gabdhaha quruxda badan markaan arko oo cudurkaan la nool oo haddana niyadda iyo kalsoonidu hayo. Keliya aan hal iska ilaalino in aan mar allaala markuu qofka dambe isbeddel noloshiisa inuu ku sameeyo guursado, hala tago, hala isbaaro, hana ka qarinin.
Gebagabadiina dhakhaatiir goobta ka hadashay ayaa ka sheekeeyey siyaabaha xanuunka lagu kala qaado.
Haddii la istaabto, la isla seexdo, wax la wada cuno, laguma kala qaado. Ma fahantay? Waxa lagu kala qaado waa wax cad oo welibana percentagekoodu uu kooban yaho. Ilaahay qofuu u qadaray uu ku dhacayaa maahane, even percentagekia kooban.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu sagootinayo arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi oo ku taalla magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Axmed Shaam ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Dan oo si heersaraa loo soo agaasimay kana dhacday howlka jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa ka qalin jabiyey 475 arday oo ka baxay jaamacadda Boosaaso. Dufcaddan oo noqonaysa tii sagaalaad ayaa ardaydu waxay ka kala baxeen kuliyadaha kala cilmiga bulshada, caafimaadka, shareecada, cilmiga kombiyuutarka, maamulka ganacsiga. Waxaana munaasabadan qalinjabinta kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo Puntland ka tirsan, iyadoo dadweyne kala duwanna ay goobta joogeen. Maamulaha jaamacadda Boosaaso, Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre, ayaa ardayda la dardaarmay, waxaana iyagana dhankooda u hambaliyeeyey guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage.
Waad xaqiijiseen hadafkii aad lahaydeen. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin jaamiciyiin ku soo biirtay jaamiciyiinta Puntland, Soomaaliya an caalamka ayaa tihiin. Waxaad dhammaysateen waxyaalihii laydinka baahnaa ayaad dhammaysateen. Waxa weeye farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta isugu nimaadno fursadda tan. Waxaan ku soo noqonayaa mahadcelinta. Mahad waxaan u celinayaa